Sheekadeen waxa ay ku bilaabanaysaa ey yaroo aad u qurux badan, kaasoo wareegaya wadooyinka isagoo ka raadinayo cunto uu cuno. Laakiin intuusan helin wax cunto ah, waxay helayeen inaan la garanayn meel uu ka imaada, isagoo qaadaya geenayana labkan aad ujeedaan. Labkan aad ujeedaanna waxaa iskale Dr. Bar Sinister. Waa nin aad u xanaaq badan, laakiin ah saynisyahan aad u fiican. Caasimadan waxaa looga yaqaanaa dhakhtarkii ahaa shaydaanka. Dr. Evil hal ujeedo oo keliya ayuu leeyahay, taasoo ah in eeyaha caadiga ah uu u bedelo eeya aan caadi ahayn, isagoo u isticmaalaya experimentigiisa, taasoo eeyaha ka dhigta kuwo aad u awood badan, bini'aadankana aana u baahnayn. Laakiin maayarka caasimadda ayaa hawshaani ku amraya in uu joojiyo, sababtoo ah waxa uu u arkaya mid aad u khatar badan. Dr. Evilna maadaama la bahdilay, waxa uu damcaya asaga inuu sameeyo argoosi, argoosigaasoo ah in caasimadda uu oga yaabsado tijaabadiisa labaad ee asaga uu soo saari doono. Caawiyihiisa Cad waxa uu u keenayaa eygii waddada uu kasoo qaaday, laakiin mar allaalay marka la damco in eygu wax lagu daro, asaga waa uu baxsanayaa, waa uu ordaya asagoo ku dhex cararaya labka gudihiisa, taasoo sababaysa inay kacdo koronto aad u badan. Ugu dambeyntiina waxa uu jijibinayaa dawo aad u awood badneed, taasoo eyga gebi ahaantiisaba asaga korka ooga daadanayso. Dareeraha dawadaasi oo dusha ooga daatayna waxa ay ku sababayaan eyga inuu isbedelo DNA-giisa. Sakama gudahoodana eyga waxa uu bilaabayaa in jirkiisa uu helo awood dheeraad ah. Dr. Evil waxa uu damcayaa eyga inuu qabto, laakiin hadda asaga ma oga awoodan uu eyga uu leeyahay. Albaabkiina waa uu ka dhex baxayaa. Dr. Evil dhab ahaantii aad ayuu u yaabayaa. Ugu dambeyntiina eyga waxa uu ka baxsanayaa dhammaan labka gudihiisa. Waqti yar gudihiisana dhammaan labka waa uu burburayaa, halka wadadan aan ku arkeyna eygii maadaama ay gaajahaysana waxa uu qashinka ka baaranayaa cunto. Laakiin wadadani waxa ay u xoreysnay saddex ey oo waaweyn, kuwaasoo soo weeraraya isla mar ahaantaasi. Maadaama asagu uusan ogeyn awoodan uu leeyahana, waa iskaga soo cararaya intuu cabsado, halka ugu dambeyntiina siduu u ordaya gaari uu ku dhacayo. Gaarigana waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Dan Anger, kaasoo ah boolis hore, hadeertaana shaqadiisa ay tahay security ama waardiye. Dan waxa uu bilaabayaa inuu hubiyo gaarigiisa hoostiisa in eygu wax u gaaray, laakiin aad ayuu u sheegayaa markuu arkay inuu eyga caafimaad qabo. Dan waa uu dhool cadeynaya isagoo eygu ku dhahaya, "Midaani miyaysan ahayn mucjiso?" Gaariga ayuuna soo saaranaya, wuxuuna go'aansanaya in eyga uu soo qaato gurigiisa, isagoona ogeyn eygan awoodaha uu leeyahay. Guriga markay imaadaan, waxa uu bilaabayaa eyga inuu leleefo Dan kabihiisa, isagoo uga mahadcelinaya qaadistii uu soo qaaday, halka Danna uu u bixinaya eyga Shoeshine. Intaasi kadib Dan eyga waxa uu tusayaa wiilkiisa, kaasoo lagu magacaabay Jack. Laakiin Jack asaga maaha mid caadi ah, sababtoo ah sidii asaga hooyadiisa u dhimatay, waxa uu ahaa mid aabihiisa u caraysan, maadaama shaqada boolisnimada uu iska joojiyey. Danna asaga ma ahayn mid wiilkiisa waqti la qaata, sababtoo ah shaqadiisan cusub waxa ay noqotay mid asaga zaa'id busy ooga dhigto, taasoo keentay Jack inuu dareemo cidlo aad u badan. Intaasi kadib Dan shaqada ayuu soo aadaya, halka Jackna uu aadayo iskuulka, halka Shoeshine looga tegayo guriga keligiisa. Shoeshine waxa uu bilaabayaa inuu soo uriyo cuntada eyga, isagoo soo kacaya baarayana waxa uu soo uriyey, wuxuuna helayaa gasac ay cunto ku jirto. Ugu dambeyntiina markuu damco inuu furo gasacii oo dhan ayuu qarxinayaa, maadaama awoodiisa zaa'id ay tahay. Shoeshine waa uu shoogayaa derbiga ayuuna bilaabayaa inuu nadiifiyo, isagoo carabkiisa ku leeleefayo cuntada. Intaasi kadib ninka waraaqadaha ayaa guriga soo gaaraya, halka Shoeshine uu maqlayo inuu qof banaanka uu taagan yahay, isagoo kusoo ordaya daaqada. Ninka ayaa bilaabaya inuu gacmihiisa u taaga, laakiin Shoeshine aad ayuu u qeylinaya, taasoo sababaysa muraayadii daaqada in ay jabto. Ninka waraaqadahana aad ayuu u shoogaya, isagoo meesha gebi ahaanba iskaga soo cararayo. Intaasi kadib Shoeshine ayaa arkaya kubadda tenniska, taasoo ku dhex jirtay fadhiga hoostiisa. Inta uu soo qabsanayana fadhiga ayuu jijibinayaa. Intaasi kadibna waxaa guriga soo gaaraya Jack. Wuu yaabayaa, sababtoo ah guriga waxa uu egyahay in la dhacay oo kale, wuxuuna ku qaylinaya, "Yaa sameeyey midaani?" Midda la yaabka leh, Shoeshine ayaa hadlaya cod khafiif ah, kaasoo dembi uu ka muuqda. Waxa uu dhahayaa, "Iga raali noqo, aniga ayaa sameeyey." Jack waa uu barafoobaya, indhaha ayaana banaanka imaanaya, waa uuna la yaabaya arrinta meeshaani ka socoto. Shoeshine asaga xitaa waa uu shoogayaa, sababtoo ah wax fikrada kama haysta sababta bini'aadamka ay asaga u fahmayaan. Laakiin wax yar labadooda waa isfiirinayaan ayagoo hal mar wada qaylinayo. Galabtii markii la gaaro, labadooda waa ay soo wada baxayaan ayagoo soo wada fariisanaya halkani. Jack waxa uu ku dhahayaa, "Hagaag, haddaba ii sheeg sida awoodani adiga ay ku heshay." "Ma garanaya, waxaa jiray lab kaasoo ay yaalaan dareerayaal aad u badan oo color kala duwan leh, kuwaasoo igu soo daatay. Intaasi kadibna wax weliba way isbedeleen." Halka Jack iyo Shoeshine ay wada hadlayeen, waxaa soo muuqanaysa Molly, taasoo ahayd Jack saaxiibadiisa, waxayna wadatay ey dhadig ah, taasoo lagu magacaabo Boli. Kadib marka uu Shoeshine arko Boli, seyntiisa waxay bilaabaysaa inuu u dhaqaaqdo si aan control lahayn. Waa uu dhoolacdeynaya isagoo niyadiis ka dhahaya, "Wow, midaana midii dunida la ii keenayba." Inta Molly iyo Jack isla taagnaayeen, Shoeshine waxa uu bilaabayaa inuu soo aado xagga Boli isagoo la sheekeysanayo. Dabcan Boli ayada maysan ogeyn inuu yahay ey hadli kara, sidaas daraaddeed dib ayay ooga guranaysaa. Daqiiqada yar kadibna Molly iyo Boli waa wada baxaya, halka Jackna uu bilaabaya inuu tijaabiyo Shoeshine awoodiisa. Shoeshine waxa uu ahaa mid aad u dheereeya, aad u awood badan, maqalkiisana aad uu u fiican yahay. Jackna waa uu aamini la'yaa wax asaga uu hadeertaan arkayo, halka mararka qaar Shoeshine wax uu ka maqli karo meel aad ooga dheer ama miles u jirto. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waa Boli iyo Molly, ayaga khatar ayay ku jiraan, waa inaan baxaa oo soo badbaadiyaa." Isla markiina meesha ayuu kasoo ordayaa. Markaasna waxay ahayd marka uu ogaaday in keliya uu xawaareyn karin ee asaga uu biibi karo, waana markii ugu horeysay asaga uu is arkaya inuu biibi karo. Intii uu speedkaasi ku socdayna waxyaabo badan ayuu jijibinayaa, daaqada ayuuna ku dhacayaa. Dhab ahaantii speedkiisaasna waxa ay ka caawinaysaa inuu garaaco dhammaan tuugadii doonaysay inay dhacaan Molly, halka ugu dambeyntiina uu badbaadinaya Boli iyo Molly. Boli ayaana arkaysa wixii badbaadiyey inuu ahaa ey. Inta aysan asaga qof kale aysan arkin, Shoeshine waxa uu bilaabaya inuu dib asaga iskaga soo laabto guriga. Kadib marka uu Jack uu kusoo laabto guriga, Shoeshine waxa uu bilaabaya inuu sheego wax walba asaga inuu soo burburiyay waxyaabo aad u badan.
Badan, laakiin uu soo badbaadiyey Booli iyo Molly. Laakiin Jack waxa uu ku dhahayaa: "Looma baahna adiga inaad raaligelin aad bixisid. Adiga keliya waxaa badbaadisay nafsada Booli iyo Molly, waana kaa ballan qaadaya qof aan u sheegaya ma lahan midaani iyo weliba awoodahaada waxayna ahaan doonaan anaga sirteena." Si wada jir ah ayayna bilaabayaan inay guriga u hagaajiyaan, maadaama uu burburiya Suushan mar hore. Intaasi kadib albaabka ayaa loosoo gargaraacaya, waana Kaad, wuxuuna raadinayaa eygii isaga kasoo baxsaday, asagoona ka baaraya Suushan guri walba. Jack oo nervous iska dhigayana waxa uu dhahayaa: "Ma aqaana aniga eygan aa ka hadlaysay." Halka Kaadna uu bilaabaya inuu fiiriyo eegma shaki ku jirta. Ugu dambeyntii inuu iska soo baxayaa. Isla habeenkaasi Jack aabihiis ayaa guriga kusoo laabanaya. Aad ayuuna oo la yaabaya mar kaleeta in gurigu isku dhex yaacsan yahay. Jackna markii la weydiiyey wixii guriga ku dhacay, aad ayay ugu adkaanaysaa in aabihiis uu ugu sharaxo in eygani uu hadli karo. Maalintaasi kadib Jack iyo Sushan waxay noqonayaan laba maalintooda oo dhan wada qaato saaxiib la socda saaxiibkiisa super powerka ah. Weliba oo Sushan uu guriga uu kusoo laabtay kadib marka uu qof uu soo badbaadiyey, Jack waxa uu ahaa mid aad ugu faraxsan midaasi. Laakiin habeen habeenada ka mid ah TV-ga ayay ka arkayaan news aad u xun. Dukaan lagu iibiyo diamondka ayaa qolo burcada gudaha u galaysa ayagoo wato hub, isagoona Sushan hal second iska khasaarin waxa uu ka dhex baxaya albaabka, asagoo si toos usoo aadaya dukaankii. Kadib marka uu soo galan, waxa uu bilaabayaa in burcadka hal hal uu u dilo inta aysan ogaanin qofna wixii dhacayna. Sushan ayaa kasoo baxaya albaabka, iyadoo askarta ay la yaabayaan eygan, halka markay arkaanna uu hal mar ka qorsoomaya isagoo usoo biibaya guriga. Jack ayaana go'aansanaya in Sushan uu sirtiisa u ilaaliyo, isagoo u sameynaya dhar uu ku qariyo. Fanaanad guduudan oo UA ku qoran tahay ayuuna u jarjaraya. Kadib markuu Sushan isku fiiriyo muraayadda, waxa uu dhahayaa: "Aniga ma ihi Sushan ee waxaan aniga ahay Underdog." Intaasi kadibna eygan waxa uu bilaabayaa inuu dadka uu caawiyo, kuwaasoo ku nool caasimadani, asagoona tegaya meel weliba iyo goob walba oo wax ay ka dhacaan. Tartiib tartiib ah ayayna caasimada oo dhan magaciisa ay u baranaysaa, waxaana lagu soo qaadanaya newspaperka. Joornaal kasta iyo TV walbana waxa ay ka hadlayeen halyeygani, kaasoo magaciisa uu yahay Underdog, halyeyga biiba. Laakiin waqti badan kadib, inkastoo labkiisii uu burburay, Dr Evil weli waa uu nool yahay, wuxuuna qorsheynayaa argoosigiisa. Wuxuuna isku dayayaa inuu sameeyo ey kale oo super ah, isagoo isticmaalaya dawooyinkiisa. Laakiin isku day walba oo uu ku guuldaraysanaya, isagoo ka qaadaya caro aad u badan. Wuxuuna ku qaylinayaa Kaad, isagoona u sheegaya inuu u baahan yahay DNA-ga Underdog ama dheecaanka Sushine. Si ay dhacaankiisa u helaana, Kaad waxa uu keenayaa qorsho, waxa uuna dabaq dheer saarayaa marwada. Laakiin Sushine ayaa goobta soo gaaraya, isagoo dhahaya: "Waxbaha ka welwelin, aniga ayaa ku caawinaya." Ugu dambeyntiina marwada marka ay soo dhacdo, waxa uu bilaabaya inuu dusha uu ku qabto, si tartiib ahna uu soo dhigo dhulka. Laakiin mar allaale iyo marka uu qabto, waxa uu ogaanaya waxaan inaysan naag ahayn ee uu yahay Kaad, caawiyaha Doctor Evil. Halka Kaadna isla markii uu bilaabaya in Sushine uu qoorta ooga xiray silis, halka Sushine uu la ordaya isagoo Kaad ku garaacaya derbi kasta iyo weliba meel kasta oo qashin ah. Kaad waa uu diidaya inuu isdhiibo, waa uuna ku dhegnaanayaa. Rafaad badan kadibna Sushine waa uu kasoo baxsanaya, halka Kaad uu dib ugu soo laabanaya Dr Evil asagoo soo guuldaraystay. Laakiin wuxuu u sheegayaa suunkani qoorta oogu xirnaa inay ka heli karaan locationka asaga uu degan yahay. Xoogaa kadib guriga Jack waxa uu ogaanayaa in Sushine uu soo dhumiyay asaga suunkiisa qoorta ooga xirnaa. Sushine waxa uu ku dhahayaa: "Meel ayuu iiga soo dhacay malaha." Maalintaasi kadib Sushine waxa uu u imaanayaa crushtiisa Booli. Booli asaga kuma haysata ee weli waxay la dhacsan tahay eygii biibayay, iyadoona ogeyn inuu asaga uu yahay. Waxay dhahaysaa: "Waxaan rajeynayaa inaan Underdog maalin uun aniga aan la kulmo." Halka Sushine uu ku dhahayo: "U wac oo keliya, asagana waa uu ku imaanayaa." Habeenkaasi Booli waxa ay daawanaysay xidigaha cirka. Ugu dambeyntiina waxay dhahaysaa: "Underdog, ku aaway adiga?" La second gudihiisa Sushine oo qaba dhar buluug ah iyo guduud ayaa hal mar soo muuqanayo. Booli ayaana ku fiirinaysa indha cadcad oo weliba hadal uu ka dhan yahay, halka habeenkooda oo dhanna ay ku wada qaateen biibis iyo weliba sheeko. Sushine waxa uu u ahaa asaga habeenkiisa ugu farxadda badan. Subaxii xiga Jack iyo Sushine waxa ay soo booqanayaan guriga Molly. Isla waqti xaadirkaasi Dr Evil iyo Jad ay imaanayaan guriga Jack, na soo afduubanayaan Jack aabihiisa, iyagoona si xun u garaacaya. Dr Evil ayaana dhahayo: "U wac Underdog hadeertaan." Dan oo aan weli ogeyn in Underdog uu yahay Sushine u qaylinayo. Sushine waa uu maqlayaa. Intaasi kadibna waxa uu soo qaadayaa Jack, asagoona ka fikirinna waa ay soo wada biibayaan, waxayna soo gaarayaan goobta Dr Evil. Laakiin Dr Evil waxa uu ahaa mid aad u diyaarsan, wuxuuna qabsanayaa iyo Dan, asagoona Sushine u sheegaya: "Haddii aad doonaysid inay labadooda ay badbaadiyaan, waxaan doonayaa DNA-gaaga." Si uu u badbaadiyo familkiisana, Sushine waa uu ku raacayaa arrintaasi. Waxa uuna ka qaadanayaa dhiiggiisa, asagoona ku qasbaya inuu cuno kariini guduudan, kaasoo asaga awoodda oo dhan ka qaadaysa Sushine. Asaga waxa uu noqonayaa ey iska caadi ah, halka Dr Evil saddexda kariini ee buluugga ahaa uu sameeyey uu siinaya saddexdiisa ee iyagoo isku bedelaya eeyo awood leh. Hadafkiisa waa uu cad yahay, isagoona doonaya inuu ka argoosto maayarka iyo weliba kontaroolka magaalada oo dhan inuu gacantiisa uu ku qabsado. Isaga iyo eeyihiisana waa ay baxayaan, ayagoo ka tagaya Jack iyo aabihiisoo meesha ku xiran iyo weliba Sushine oo awood la'aan ah. Jack ayaana xargaha iska furfuraya, isagoona caawinaya aabihiisa iyo weliba Sushine. Halka isla waqti xaadirkaasi Dr Evil iyo weliba Cat oo wato eeyahooda super powerka ah ayaa waxay imaanayaan tower aad u weyn. Waxa uuna ku xirayaa towerka sare bambe ay ku jiraan dawooyin aad u badan, isagoo ujeedadiisa ay tahay dhammaan shacabka ku nool caasimadda inuu maskaxdooda kontaroolo. Laakiin si shil ah Molly iyo Booli ayaa kasoo agdhawaanaya ayagoo arkayo, halka Cat uu qabanaya isagoona u xiranaya hostage ahaan. Intaasi kadib Sushan iyo Jack ayaa soo gaaraya town hallka, laakiin Dr Evil ayaa la wareegaya kontaroolka dhismaha oo dhan, halka shacabka bannaanka joogana ay bilaabayaan inay ku dhawaaqaan magaca halyeygooda, Superdog, Superdog. Sushine hoos ayuuna u fiirinayaa caasimadda uu jeclaa. Wax awood leh hadeertaan asaga uu ugu qabtana ma jirto. Laakiin markuu ogaaday in bambe ay ku xiran tahay.
Dhismaha waa uu soo ordayaa. Gudaha dhismaha waxaa ku doodaya Dr Evil iyo weliba maayarka. "Iidhis labkeyga, badbaado buuxdana isii, haddii kaloon ahayn caasimadaadoo dhan waa i gubanaysaa." Maayarkana waraaqadaha looga baahan yahay inuu saxiixa ayaa loo dhiibayaa, laakiin isla markiiba Sushan ayaa kor kasoo boodayo, halka Dr Evil iyo maayarkaba ee dhulka ay ku wada dhacayaan. Dr Evilna waxaa kasoo daadanaya kariinayaal buluug ah, isagoo laqaaya mid ka mid ah Sushan. Isla markiiba awood ayuu helayaa, dib ayuuna usoo laabanayaa Underdog. Dr Evil ayaana eeyihiisa ku amraya in ay weeraraan Underdog. Underdog ayaana mid ka mid ah darbo ku dhufanayo, isagoona ku ordaya derbiga, halka dhismaha oo dhanna ay jijibinayaan ayagoo ku dhex dagaalamayo. Laakiin Underdog ma joojinayo. Asagana ma ahayn mid keliya u dagaalamaya caasimadda ee waxa uu ahaa mid doonaya inuu caddeeyo xitaa eyga ugu yar inuu samayn karo farqiga ugu weyn. Evilna aad ayuu u yaabayaa, xitaa eygihiisa waaweyn waa ay joojin weynayaan Underdog. Laakiin fikrad aad u xun ayaa kusoo dhexaysa, waxaanu soo qaadanayaa kariinayaashii ka daatay, isagoona kulligooda wada laqaayo. Sakan gudihiisa jirkiisa waxa uu bilaabayaa inuu weynaado, hadeertaan waxa uu noqonayaa bahal aad u xun. Horey ayuuna usoo baxaya isagoona dhahayo, "Waa waqtigii midaani ay soo dhammaan lahayd, Underdog." Taasi kadibna dagaalkii weynaa ayaa bilaabanaya. Labadoodana waxa ay burburinayaan dhammaan sawiradii iyo weliba darbiyada hoolka, halka Dr Evil eeyihiisana ay hareereynayaan Sushan. Laakiin Sushan waa uu isdejinayaa. Mid eeyaha ka mid ah oo lagu magacaabo Dave ayuu ku dhahayaa, "Adinku wuu idin isticmaalayaa sida uu isticmaalo dadka kale oo dhan." Hadalkaasina waa uu taabanaya, eeyahana waxay kusoo kala ordayaan dhanka Dr Evil. Dr Evilna saacadda uu taabanaya, maadaama bambo uu ku xiray roofka. Daqiiqo oo keliya ah ayaana ka dhiman markii ay qarxi doonto bambada, isagoona u sheegaya haddii ay qaraxday in dawada oo dhan ay ku gudbi doonto caasimadda, isagoona maamuli doono dhammaan bini'aadamka maskaxdooda. Sushan waxa uu bilaabayaa inuu dhismaha uu kasoo baxo, asagoo Jack u imaanaya una sheegaya inuu asaga u baahan yahay dharkiisa. Intaasi kadibna Sushan waa uu gashanaya, isagoona soo biibaya soona aadaya saqafka kore meeshii bambada ee ku xirneed. Haddana asaga maha ay caadiya, asagu waa Underdog. Xawaaraha aadka u sareeya aawadiisa waxa uu soo gaarayaa saqafka kore, halkaasna wuxuu ku badbaadinayaa Molly oo meeshaasi ku xirneed, isagoo xargaha ka furfurayo. Isla waqti xaadirkaasina maayarka markuu dibadda uu usoo baxo, Daan ayuu dib ugu celinayaa shaqadiisa askarinimada. Daanna gudaha ayuu soo gelayaa, dawadii uu kasoo qaatay Dr Evilna ayuu ku durayaa, isagoo ku joojinaya awoodiisa. Daqiiqada yar gudahoodana Dr Evil awoodiisa waa ay nusqaamaysaa, isagoona tabar daran oo guuldaraystaha ayaana laga soo saarayaa hoolka dhexdiisa. Maayarkana cabsidii hayse waa ay ka kala degaysaa, halka Jackna uu fiirinaya aabihiisa isagoona ku farxaya shaqadiisa. Laakiin sheekada weli ma aysan dhammaan. Sushan ayaa soo qaadaya bambada, isagoona qodaya dhulka hoostiisa, isagoona bambada halkaasi soo dhigaya, kadibna kasoo dhexbaxaya godka. Boom! Hal mar ayaana qarax aad u weyn laga dhex maqlaya caasimada dhexdeeda. Sida awoodda leh uu hawada ugu baxay Sushan, dadka keliya waxay ahaayeen kuwo arkaya qiiq aad u badan. Dharkiisa oo keliya ayaana godka ku haraya, halka dadka u malaynayaan inuu dhintay Underdog. Jackna indhihiisa ay soo istaagayaan ilmo. Laakiin intaasi kadib wax ayaa dhacaya. Sushan indhihiisa ayuuna si tartiiba usoo kala furaya. Shacabkana aad ayay u farxayaan, halka caasimada oo dhan looga sacbinayo. Sushayna kor ayuu u baxaya, isagoona shacabka siinaya dhool cadiintii ugu dambeysay, hal marna biibayo, sababtoo ah halyeeyadu ma aha mar waliba kuwa hal meel joogo ee waa kuwo mar walba shaqadooda guto. Halka Dr Evil iyo Kaadna la keenaya meeshay xaq ay u lahaayeen, taasoo ah xabsiga. Sushayna dib ayuu guriga ugu soo laabanaya, isagoona la noolaanaya Booli iyo weliba saaxiibkiisa Jack, uuna noqonaya caasimada eyga loogu jecel yahay ama Underdog. Midaaninana waxay ahayd sheekadii Underdog iyo weliba haliyeyga Sushine. Haddii sheekadan aad ka heshan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like aad saarto, sidoo kaleetana YouTube-ka subscribe noo soo saarto. Teeda kale guys, sheekada xigtay beri aan idiin soo dayn doono usoo codaya, mid jecel ay jeclaan laheedeen mise mid hore? By the way, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo sheegi doontaan. Intaa muuqaalkani muuqaalka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiniyo idile sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.